Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaan meel kastoo aad joogtaanba iyo hawl kastoo aad haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii dooda gaaban ee toddobaadka. Barnaamijkeena dooda gaaban ee toddobaadka, daawadeen, maanta waxaa inoogu martay Mahde Cabdi Mataan, Xamse Cali Axmed iyo Saki Aadan Axmed oo ah barbaarta wax ka barta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntii kusoo dhawow Mahda barnaamijkeena dooda gaaban ee toddobaadka.
Waan ku dhowahay.
Mahda, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa tahay, farqi intee leeg ayaa u dhexeeya tacliinta iyo lacagta?
Waxaa fiican tacliinta, waayo haddaanad tacliin haysan ma helaysid nolol fiican oo aad hadhow noloshaada ku wadatid. Markaa waa ina markaa si aad noloshaada u wanaagsid waa inaad tacliinta barataa. Maahmaah Carbiyeed baa odhanaysa: "Alcilmu nuur, alcilmu nuur wajahlu dulaam."
Maslada haddaad baratid tacliin lacag waad helaysaa?
Haa.
Sidoo kale aanu soo leexana Saki Aadan Axmed. Saki, waxaad sheegtaa dadka ku daawanaya maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa horta tacliinta lacagta. Anigu taa tiri kuma waafaqsani inay tacliintu ay furahay tahay lacagta. Aniga waxa aan waafaqsanahay inay lacagtu tahay furaha nolosha. Dhinac kasta marka aynu ka eegno, hadday tahay caafimaad, ka horumarka iyo badhbaadho kasta oo bulshadu.
Saki, muxuu hayay tacliinta iyo lacagta teeba laga maarmaana?
Waxaa laga maarmaana lacagta.
Lacagta. Xamse, bulshada reer Somaliland iyo may door bidaan tacliinta iyo lacagta?
Aniga ra'yi ahaantii waxaan oran lahaa waxay door bidaan lacagta, sababtoo haddaan maanta lacag haysan lahayn horumarka maynu gaadhnayn. Wadamada caalamka waxay ku horumareen waa lacag. Marka saa darteed lacag haddaad haysatid waxbarashadeed geli kartaa. Waxbarashada waa lacag bay ku xidhanta, iskuulka lacag buu ku xidhan, private lacag buu ku xidhan. Marka anu ra'yi ahaantii waxaan oran lahaa lacagta ayay ku xidhan tahay.
Mahda, bulshada ku daawanaysa maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan ku dhiirigelinahaa inay gabdhiyo wiilalba ay waxbarashadooda xoojiyaan. Marka waxaan leeyahay waxbarashada iska xoojiya oo weli oo si aad noloshiina horumar u gaadho oo dalkuna u gaadho horumar. Nolosh hagaajiya waxbarashada oo ku dadaala inaad waxbarataan.
Xamse, adu sidoo kale maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Inta daawanayso dadweyne waxaan ku dhiirigelin lahaa anugu in ay ku dadaalaan, inay ku dadaalaan horumarka ay dalka gaadhsiin lahayn, sababtoo ah sidoo kale inay ganacsigii ay ku dadaalaan iyo sidii ay lacag la soo bixi lahaayeen, sababtoo ah horumar hadhow ay gaadhayaan marka ay lacag helaan.
Sika, waxaad tiri noloshu waxa weeyaan waa lacag. Markaad sidaad kusoo saari kartaa adoon lacag tacliin baran, maxaad kusoo saari kartaa lacagta?
Waxaan u heli karnaa lacagta, kasoo qaadba tusaale, waxaad haystaa hodheel, dadba dad cuntadii baad karinaysaa, dadkii baa cunaya, lacagtii intii kasoo hadheed helaysaa, lacagtii baad ku gelaysaa sheeg wax meel aad wax ka baratid. Marka saasaad tacliinta ku heli kartaa, lacagtiina ku heli kartaa.
Oo markii hore mabaabad baran, sidaad ku baran kartaa markaad hodhaal furatid? Sidaad ku baran kartaa? Cuntadii baad u baahantay, caafimaad baad u baahantay, lacagta may kugu filnaanaysa haddaanad iskuul gelin, aanad intaada aad yartaanad muxuu haayay wax aanad iskuul soo dhigan, sidaad ku heli kartaa lacag?
Lacag waxaan ku heli karayaa dee hodheelkan ka shaqaysanayo, waayo dadkii waan caawinaya, way soo booqanayaan, cuntaan siinaya, way cunayaan, way ka kacayaan, lacagtii dhibayaan.
Lacagta siday kugu filaanaysaa adoo u baahan, adiga qofka u baahan caafimaad wax kasta, siday waxbarasho kugu filaanaysaa inaad kaga qaybsatid weliba?
Lacagta maalin kaliya ma noqonayso, waa intaasoo maalmood bay noqon karaysaa. Intaan haystaba meesha oo kale, intaasoo kale lacagtan oo lacagta sheeg waan ku samaysan karayaa. Intaasay ku filan bade, intaasaana iga badan.
Xamse, adiguna sidaad u aragtaa fikirka?
Horta fikirkaas waa fikir fiican, sababtoo ah Iminka waqtigan la joogo dadku waaweyne ayaa ay ku galaan waxbarashada. Waxbarashaduna yar iyo weyn ma kala laha. Markaasaa darteed haddii iminka aad ganacsanaysid, dhinacna waxaad ka baranaysid, hadhow horumar waad gaari kartaa. Haddaad ganacsigaaga aad doonaysidna waad sii weyneyn kartaa, haddii aad doontidna halkaa waad kaga hadhi kartaa, waad ka geli kartaa shaqooyinka waaweyn.
Maada ma ku waafaqsantay Xamse?
Maya, kuma waafaqsani, waayo lacagtu ma aha waxa keliya lagu nolosha lagu furto. Lacagtu waxa waxbarashada waa inaad markaad baratid waa inaad ku furato noloshoo dhan. Waxbarashadu waxay ku furaysaa nolosha. Markaas xaggan aad nolosha ugu fur, si aad noloshii u furi lahayd waa inaad falowgeeda qabataa. Markaas imika Xamse wuxuu yidhi nolosha waxbarashadu waxa adoon waxba baran baad heli kartaa shaqo. Marka sidaan ku heli karaa, sidaan u karin karaa cuntada hoteelka aniga aan waxba baran? Sidaan wax u qaban karaa? Sidaan dadka ugu keeni karaa? Markaas sidaan lacagta uga qaadan karaa anoo xitaa aanan garanin xisaabtii lacagta? Sidaan u hagaajin karaa? Su-aalahaasoo dhan waxa macan jawaabteedu waxa weeye waa inaad wax barataa marka hore. Haddaad wax baratidna hadhow jawaabahaas su-aalahaasoo dhan jawaabahooda waad helaysaa. Markaas hudheelka markaad joogtid oo kale, hudheelka dee waxaad odhanaysaa cuntooyinkii haddaanad karkarinin iyo magacoodiba ma dalban kartid dee. Hadhowna dadka uma keeni kartid cuntadaas macnaheedu magaceedu waa maxay. Markaas hudheelka oo kale waa inaad wax barataa. Waxbarashaduna waxay ku xirantay wax kasta. Waxbarashaduna mahmaah Soomaaliyeed baad tiraahdaa, waxbarashadu waa furaha nolosha. Markaas haddaynu furaha nolosha aynu waxbarashadu ay tahay, markaas waa inaynu ilaalinaa waxbarashada. Waa inaynu in gabdhayo wiilalba aynu baranaa.
Saki, saad u aragtaa Mahdirayga ay sheegtay?
Horta Mahdireygaa ku qaldantay, waayo aad waxay tiri isheeg lacagta waxbarasho weeyaan. Waxbarasho waa inaad marka hore galaa qofku. Haye, waxbarasho wuu gelayaa, sidee buu lacagta waxay u keenaya lacagta?
Xamse, Saki wuxuu dhahday siduu u muxuu haye u heli karaa lacagtii. Adu maxaad ka odhan lahayd?
Rayga waxaan ka odhan lahaa wuxuu helayaa qofkan horta aan wax baran inuu xanuunsanayo waa laga yaabaa, inuu haleeli kari lahaa waa laga yaabaa. Saa darteed markaa qofkan horta qof kastaa iska garanaya xisaabta dee, oo hudheel hadduu furto oo kale matala xisaabtii aad bu iska fudud u garanaya. Saa darteed markaan waxaan odhan karaa waana halkan waad ka ganacsan kartaa, waxna waad baran kartaa. Sababtoo ah markii hore wanigii sheegay, hore u sheegay, yidhi ganacsiga halkan waad ka ganacsan kartaa, waxna waad baran kartaa. Sababtoo ah wax isku xidhan dee maaha wax laisku xidhi karin, waad isku xidhan kartaa. Halkan adoo ka shaqaysanaya, halkan waxbaad ka baran kartaa.
Xamse wuxuu sheegay in muxuu haayay qof kasta iska aqaano xisaabta. Haddaad hotel joogtid, haddaad meel kasta joogto, qof kasta hadduu shaqo kasta bilaabo inuu iska garanayo xisaabta. Maxaad ka odhan lahayd?
Horta ray ahaanteeda xisaabtu way kala adagtay, gebi ahaanteedu ma jilicsana. Waxaa jirta xisaab kugu adkaan karta iyo xisaab aad kuu jilicsanaan karta. Baa runtii horta xisaabta way fududta, laakiin dhinac bay ka adagtay. Xisaabaha jajabka oo kale way adagtay, sidaad uga shaqayn kartaa bal. Markaa waa inaad marka hore waxbarasho ku barataa si aad uga shaqayn lahayd xisaabahaas oo dhan.
Saki, muxuu haayay qofku xisaabaha intaanu baran wuxuu isweydiinayaa ma kow iyo laba kumuu dhanan ilayna, siduu maskaxdiisa uga keeni karaa?
Qofku sheeg marka hore isheeg lacagtii ma helay. Lacagtii markuu helay, isheeg horta marka hore meel lacagta markuu helo wuxuu gelayaa isheeg iskuulka dadka waaweyn. Hadduu ninku qofku weyn yahay sidoo kale markuu galo, hadduu doono dadka inta badan way garanayaan xisaabta. Jajabka oo kale, jajabkana dee wuu baran karayaa. Haddii halka suu Xamsa noo sheegay, halkana ku shaqaysan karaya, halkana waxbuu ka baran karayaa. Hadduu doono macalin buu guriga isku qaban karayaa, isagoo xisaabta keliya ka barto.
Muxuu ahaye hablo inta badan gurigay joogaan, markaa sidee ku geli karaan iyagoo waaweyn iskuul? Inta badan guryahay habluhu joogaan ka shaqeeyaan.
Ceeb maaha inay iskuulka inay guriga inay iskuul galaan. Way geli karayaan iskuulka. Iskuulo badan oo sheeg wuu jiraa, sheeg qaar secondary. Dee intay wixii garanayaan, hadday garanayaan, intay ka garanayaan ayinbay galaas ku xiga ayay ka bilaabanayaan hadday doonaan.
Ugu dambeyntii Mahda, maxaad ku dhiirigelinayn daawadayaasha ku daawanaya?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay wiilal iyo gabdhaba ay waxbartaan oo si ay noloshooda horumar gaaraan. Dalkeenu horumar wuxuu ku gaarayaa inagoo waxbarana. Inaguna waxay nahnay barbaartii soo kacaysay iyo wixii soo kacay. Markaa waxaan leeyahay namadaa kasoo horjeeda ee leh lacagta wanaagsan, idinku waa inaad waxbarataan, idinkiinan iminka waxbarashada diidaya. Marka hore intaydan waxbarashada xagga hablaha markaynu eegno, hablahu markay markasta iyagoo yar waalidka waxaa dhici karta inay ku yidhaahdaan, "Hooyo, hablihii kaleba way dhiganayaan, aan galno." Way geli karaan, saasna wax way ku baran karaan. Markaas waa inaynu waxbarashadeena kordhinaa, mid wanaagsan ka dhignaa.
Daawadan, intaas waxaa nooga barnaamijkeeni dooda gaaban ee toddobaadka. Waxaana la socodsiin aniga Axlaama Axmeda. Waxaa ku mahadsan barnaamijka Mahda Cabdi Mataan oo igala qayb qaatay, Xamse Axmed Cali oo igala qayb qaatay, Saki Aadan Axmed oo igala qayb qaatay. Intaa daawada waxaa noogu eeg barnaamijkeeni maanta. Intaynu dib habada ugu kulmi doono, waxaan naga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.